Hogaamiyaha kooxda Taalibaan ayaa sheegay in mintidiinta ay ka go'an tahay ilaalinta heshiiska taariikhiga ee la galeen Maraykanka, inkastoo lagu eedeeyey inay fuliyeen kumanaan weerar ah oo Afghanistan ka dhacay tan iyo markii heshiiska la kala saxeexday. Hogaamiyaha oo soo saaray fariin la xidhiidha Ciidulfadriga ayaa ugu baaqay Maraykanka inuusan lumin fursad uu yaboohay heshiiska lagu soo gabagabeynayo dagaalka ugu dheeraa taariikhda Maraykanka. Hogaamiyaha ayaa qoraalkiisa intaasi ku daray inay kooxda ka go'an tahay ka dhabaynta heshiiska ay la gashay Maraykanka, waxaanuu ku booriyey inuu shafro ballankooda, islamarkaana aanu ogolaanin in fursad muhiima ay lunto. Sidoo kalena hogaamiyaha kooxda Taalibaan ayaa saraakiisha Maraykanka ugu baaqay inaanay cidna u ogolaanin fursad ay isku hortaagto, dibna u dhigto, ugu dambeynna carqaladayso heshiiska caalamiga ee la aqoonsan yahay ee u dhexeeya labada dhinac, waa Taalibaan iyo Maraykanka. Kadib wadahadallo bilo socday, kooxda Taalibaan iyo Maraykanka ayaa bishii Februari kala saxeexday heshiis ogolaanaya in ciidamada Maraykanka ugu dambeyn ay sanadka dambe ka baxaan Afghanistan, taa beddelkeedana ay helaan damaanad qaad amni. Sida uu dhigayo heshiisku, kooxda Taalibaan ayaa ogolaatay inay joojiso weerarada ka dhanka ah ciidamada ajanabiga, hase yeeshee waxay weli sii wadaa weerarada ka dhanka ah ciidamada Afghanistan. Saraakiisha Afghanistan ayaa ku waramay in tan iyo markii la saxeexay heshiiska ay kooxda Taalibaan fuliyeen 3800 oo weerar oo lagu dilay 420 qof oo shacab ah, islamarkaana lagu dhaawacay 906 shacab oo kale. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.